Soo dhawaada saaxiibada ku xiran janaalkeena Somalimi, waa mar kale anigoo ee saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana saaxiibayaal, sida ujeedeen, waxaa idiin wadaa xalqada lixaad ee animegeeni Hunter Hunter. Daba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta xamaasad gooni ayuu wataa. Aniga warkiis kusii dheereen, soo dhaweysta, waxay cunteen ama waxay cabteen, muuqaalka like inoo saara. Intaas kadibna xalqadeena maanta hore ka bilaabano. Ugu dambeyn boqorkii laga wada cabsanayay waa uu dhashay. Boqorkan markuu ugu horreysa soo dhashay wuxuu dadku u muujinayaa inuusan lahaynba wax naxariis ah, oo wuxuu cunayaa hooyadii asiga dhashayba, balse jirkii hooyadiisa uu dhadhami weynayaa, markaasina waa uu tufayaa. Ugu dambeynna asigoo raadinaya wax uu cuno wuxuu imaanayaa meesha ay ku noolaayeen bani'aadanka. Bani'aadanka ayuuna markiisii ugu horreysa dhidhiminayaa, laakiin bani'aadankaas waxay ahaayeen bani'aadan aanan wax awooda lahayn. Boqorkana hilibka bani'aadanka wuxuu tufayaa sidii uu u tufay hilibkii hooyadiisa, wuxuuna markaas kadib halkaas ka bilaabayaa safarka uu ku raadinayay dad kale awoodahanin, asigoo keliya doonaya inuu cuno caloosha baahida ka haysan oo iskaga tiro. Isla waqtiga oo boqorka go'aankaas qaadanayay, bahaladii kale ayaga waa ay shirayaan. Maadaama hadartaan boqoradii amraysa ay ka dhimatay, waxay go'aansanayaan inay kala tagaan, qof walbana meeshii kasoo horbaxda uu aado, ama ha ahaatee NGL banaankeeda ama NGL dhexdeeda. Ugu dambeynna dhammaantood sidaas ayay u kala tagayaan, qof walbana wadadiisa khaaska ayuu raacayaa. Dhinaca kale, hogaamiyuhu u sarreeyay bahaladan asigana wuxuu caawimaad u dirsaday bani'aadanka, wuxuuna keligii ka codsaday in loo caawiyo boqoradiisa maadaama ay ku jirto xaalad halis ah. Balse waqtigaasi labadii qof uu la hadlayay waxay u sheegeen ayaga inaysan go'aan qaadan karin, sidaas awgeedna ay ku qasban yihiin inay asigu u geeyaan hogaamiyahooda. Markaas kadibna wax walba hadartaan uu sheegay oo hogaamiyahaas u sheego. Almuhim, ugu dambeyn bahalka asigana uu aqbalaya inuu la kulmo hogaamiyahaas. Dhinaca kale, xuduudda NGL, qaas ahaan labada geed ee aadka u weyn ee laga soo gala NGL, waxaa imaanaya baabuur wada rakaab doonaya inay galaan NGL. Ugu dambeynna rakaabka baabuurka saaran waxay noqonayaan dad aan annaga oo dhan naqaano, waa Goon iyo Kilwa iyo labadii qof ee la dagaalamayeen. Goon intuu dagaalamayay bahalkii doodka laga saaray, ugu dambeyn wuxuu isku bedelay shaydaan. Bahalkana saa hore usoo sheegnay, mar haddii uu shaydaan isku bedelo, qofkii lagu dhigiyay 30 maalin ma isticmaali kara awoodaneen. Goonna sidaas ayaa ku dhacday, waxaana hadda xaaraan ka ah 30 maalin inuu isticmaalo awoodaneen. Taasina waa sababtii looga raayay Goon oo dagaalka asiga ayaa ku guuldaraystay, halka Kilwa asigana uu dagaalka sidoo kale ku guuldaraystay, oo asiga waxaa ka tambadisay cabsida. Cabsidana maahan waxa uu dhashay, waa wax lagu beeray jirkiisa. Waxaas jirkiisa ku jira ayaana ku amraya Kilwa mar walba inuu ka baxsado goobta dagaalka. Almuhim, maadaama ay labadii qof ee lasoo diray guuleysteen, waxay go'aansanayaan labadooda inay galaan NGL, labadan cunugna ay meesha ugu tagaan. Balse intaysan labadooda bixin, Nakol waxaa la hadlaya Goon, wuxuu ku leeyahay: "Nakol, ii ballanqaad inaad soo badbaadin doontid Kaito." Nakolna markuu hadalka Goon maqla, markiiba uu aqbalaya ballantaas inuu qaado, sidaas ayuuna ku qaadayaa. Kadibna labadooda waxay sidaas kusoo aadayaan gudaha NGL. Goon iyo Kilwa ayagana markaas kadib baabuurkooda ayay kusoo laabanayaan, dib ayayna magaaladaas kaga soo laabanayaan ayagoo doonayay dib inay isku soo asaasaan. Balse intaysii socdaan, Kilwa wuxuu qaadanayaa qaraar aad u weyn, qaraar haddii uu dhaboobo noqon doono dhammaadka saaxiibadan. Kilwa wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu ka taga saaxiibkiisa Goon soo kula ballamay macalimiintiisa bis, laakiin intuusan ka tegin hal mid ayuu u sameynayaa saaxiibkiisa. Wuxuu saaxiibkiisa Goon ilaalinayaa 30-ka maalin ee ka maqan tahay awoodiisa Nen, maadaama Goon lasoo weerari karo 30-kaas maalin gudahooda, wuxuu iskaga difaacan uusan haysan. Kilwa wuxuu la joogi doonaa keliya 30-kaas maalin. 30-kaas maalina markay dhammaato, Kilwa sidaas ayuu ku baxayaa, dib dambena uma soo laaban doono. Dhabtii Kilwa go'aanka markuu qaadanaya aad ayuu murugaysnaa, waana laga dareemaya murugada, balse tan waa uu ku qasbanaya asigoo oofinaya ballankii uu ka qaaday macaalimadiisa. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa haddii uu lasii joogaba saaxiibkiisa in mustaqbalka uu baxar geliyo. Dhinaca kale, hogaamiyihii bahaladaasi ugu dambeyn waxaa la keenayaa goobtii uu joogay oday Netero. Odaygana markuu ogaada bahalkani waxa uu doonayay, markiiba wuxuu go'aansanayaa inuu caawiyo. Markaas kadibna wuxuu dalbayaa dhakhaatiir caalamiya, kuwaasoo aqoon u leh qalliinada khaaska. Dhakhaatiirtaasna kaliya waxaa la doonayaa inay qalliin ku sameeyaan boqoradda, sidoo kalena ay badbaadiyaan. Waxaan qotaba Netero markaas kadib wuxuu soo gashanayaa dhar uusan gashan inta badan. Dharkanina waa dhar khaasa kuwaasoo loogu talagalay dagaalada in lagu galo, waxaana loo sameeyey oday Netero. Netrona mar haddii uu soo gashtay dharkan, waxay ka macno tahay inuu isku diyaarinayo dagaal dhammaad ah. Waxay noqotaba Netero markaas kadib wuxuu isticmaalayaa awoodda nin qaas ahaan Headshot, jirkiisa oo dhan ayuuna ku camiimayaa. Awoodda nin ee ninkan odayga kasoo bixisa jirkiisana waxay iftiiminaysaa qolka ay ku jireen oo dhan. Netrona markaas kadib wuxuu weydiinayaa bahalkii la joogay in awooddan uu fiiriyo, kadibna uu sheegay awooddan in lagula dagaalami karo boqorkiisa iyo in kale. Bahalkana markaas wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan qirayaa adiga inaad leedahay awood la yaab leh, balse saasoo tahay waa mustaxiil haddan ina awooddan kula dagaalantid boqorkeyna. Inaad la dagaalantid iska dahay, adigu waxaaba ku dilayba ilaaliyayaashiisa khaaska, kuwaasoo aad u awood badan." Netrona markuu hadalkaasi maqla, markiiba waa uu qoslayaa, kadibna wuxuu leeyahay: "Dhabtii waan filayaa awoodda boqorkaaga inay sidaas u weyn tahay, laakiin ogow awooddeeda saxda tan maahan, awooddeeda saxdaana mar kale ayaad arki doontaa." Markaas kadib Netero goobta ayuu iskaga tegayaa isigoo dhahay: "Waxaan la kulmayaa saaxiib qaas."
Ah. Hogaamiyaha iyo labada macalina markaas waxay soo wadanayaan dhakhaatiirtii, kadibna waxay imaanayaan qasrigii boqoradda. Dhakhaatiirtana sidii shaqadooda ahayd markiiba waxay bilaabayaan inay daaweeyaan ama qalliin ay ku sameeyaan boqoradda jirkeeda. Goobta uu qalliinkaas ka dhacayna waxaa joogay labadii macalin iyo labadii arday, ayagoo daawanaya wax walba oo halkaani ka dhacayo. Almuhim, saacado fara badan oo qalliin iyo la tacaalid ah kadib, boqoradda waxay markeeda ugu horreysa awoodeysaa inay hadasho. Markaasina waxay leedahay: "Waa dadaalihiisin, waa idiin jeedaa, laakiin ogaada jirkeyga wax walba ku dhacay iyo wax walba kusoo socda aniga ayaa idinka og. Daqiiqado kadibna waan dhiman doonaa, laakiin hal arrin ayaa idiin sheegaya, si fiican u dhegeysta. Boqorkan aniga hadartaani dhalay umaanan bixin wax magaca, laakiin hadartan ayaan u bixinayaa ee haliga gaarsiiyey markii aan dhinta kadib. Boqorka cusub magaciisu waa Merwin." Boqorada markii uu magaca safkeeda kasoo baxo waa ay dhimanaysaa, sidaas ayayna caalamka ku macsalaameynaysaa. Bahalladii ugu dambeeyey ee agagaarkeeda joogan arrinkaas aad ayay ugu murugoonayaan. Ugu dambeyn intaysan meesha ka tegin, caloosha boqorada wax ayaa ka dhaqdhaqaaqayo. Ugu dambeyn waxaas markii lasoo baxay waxay noqonayaan bani aadan yar. Bani aadankan wuxuu walaal leeyahay boqorka, laakiin waqtigiisii kahor ayuu dhashay. Almuhim waxay noqotaba hogaamiyihii bahaladu wuxuu ku dhaaranayaa bani aadankan yar ee boqorada dhashay inuu ilaalin doono, xataa haddii uu naftiisa ku weynayo wuxuu ku dhaaranayaa inuu ilaalin doono bani aadankan yar. Dhinaca kale, qayb ka mid a xayawaanada Kimera ugu dambeyn waxay soo gaarayaan banaanka kore ee NGL, ayagoo weliba soo dhex maraya geedihii waaweynaa, sidoo kalena soo baabi'inaya bani aadan walbo halkaas ku sugnay. Ugu dambeyn xayawaanada Kimera qayb ka mid a sidaas caalamka ay ugu faafayaan, halka waqtigaas boqorkii ilaaliyaashiisa ayagana ay gaarayaan meel uu ku yaala qasri aad u weyn. Qasriganan wuxuu ku yaalaa wadan lagu magacaabay Estikarju, qaas ahaan caasimadiisa Banjweyn. Almuhim, markay qasriga soo galaan, ciidamadii qasriga ayaa isku dayaya inay istaajiyaan dadkan la aqoonin ee soo galaya qasriga, balse maxaa idin hor istaajiya ayaa laga keenayaa, dhammaantooda qoorta ayaa laga wada goynayaa. Boqorkii ilaaliyaashiisana markay kasoo gudbaan qaybtaas koowaad, markiibana gudaha iyo qasrigu soo galayaan, balse markaas mar labaad waxaa ka hor imaanayo ciidan hubeysan, kuwaasoo hogaamiye qaasa wato. Hogaamiyaha ciidamadan hogaaminayna jirkiisa waxaa kasoo bixaysa awoodneyn, taasoo cadeynaysa awoodanin inuu yaqaano. Boqorkan markuu ugu horeyso arka ninkan jirkiisa ee kasoo baxaysa awoodda, markiisa ugu horeysa ayuu dhoola cadaynayaa, wuxuuna leeyahay: "Tani waa cuntadii aan raadinayay intaasoo maalin." Markiiba hal sakan keliya wuxuu ku kala dilaacinayaa madaxii ninkii isticmaalaya awoodaneen. Ciidamadii hubeysnaayna sakankii labaad ayaa iyagana madax laga wada qarxinaya. Boqorkan markaas kadib wuxuu bilaabayaa inuu cuno ninkii isticmaalaya awoodaneen. Markuu hilibka ninkan dhidhimina, markiiba waa uu farxayaa, asigoo dhahaya: "Waatana midda aan doonayay." Asigoo aad u faraxsan ayuuna jidhkiisa kasii deynayaa awoodneyn oo aad u halis badan. Neferpitou oo goobta joogtana markaas waxay dareemaysaa awooddan ay tahay awoodda khaaska ee boqorka. Mar walba oo cuno qof leh awooddanen, waxaa siyaadaysa boqorka awoodiisa. Mar walba boqorka awoodiisa siyaadana waa mar walba oo calooshiisa ay buuxsamayso. Almuhim, boqorka markuu cuntada soo dhammaysto wuxuu imaanayaa goob uu joogo hogaamiyihii qasrigan lahay. Hogaamiyahan intii uu soo dhawey lahay martida uu imaatay, wuxuu bilaabayaaba inuu ku qayliya, asigoo dhahaya: "Sidee ayaad halkan ku imaateen? Sidoo kale sidee ayaad qolkayga kusoo gasheen amar la'aan?" Boqor Merwinna markaas waxaa dhibaysa ninkan qayladiisa. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu ka takhaluso. Al ultimana ninkan madaxiisa waa la qarxinayaa asigana. Bal xaa ka halaabi lahay haddii martida uu imaato si fiican u soo dhawey lahay. Almuhim, markaas kadib boqorku wuxuu Neferpitou ku amrayaa inay awoodeeda isticmaasho, kadibna ay awoodeeda u isticmaasho dadka aanan waxba taraynin, kadibna ay dadkaas xukunta halkaana iskugu wada keenta dhammaantooda. Boqorkan wuxuu doonayay maadaama halkaani dadka dhan looga wada taliya halkan laiskugu wada keenay, kadibna halkaani laga xukumo mar kale, balse markaana uu noqdo asiga qofka xukumaya bani aadanka oo dhan. Neferpitona markiiba way aqbalaysa hadalka boqorka. Boqorkana qasrigii uu joogo wuxuu sidaas ugu dhiganayaa saldhiggii ugu weynaa oo dadka ka maamuli lahay. Dhinaca kale, Gon iyo Killua ugu dambeyn waxay soo gaarayaan magaalada, kadibna waxay imaanayaan gurigii Balma. Balse markay guriga soo galaan waxay arkayaan Balma oo aad u xanaaqsan, taasoo midi wadato, sidoo kalena mididaas gelgelinaysa bombele loo ekeysiiya Gon. Dhabtii Padma aad ayay u xanaaqsanayd, xanaaqeedana wuxuu ku dhaweynayaa inay Fatma ka baxda bani'aadanimada ee xayawaan isku bedesho. Gabadhan waxa sidaan oo dhan ugu xanaajiyey waa ballan ugu baxay Gon. Ballantaasina waxay ahayd inuu asiga kusoo guuleysan doono dagaalka oo la geli doono qofka kasoo horjeedo, laakiin nasiib xumaa dartani waa uu ku guuldaraystay. Ugu dambeynna ballantii waa ay burtay. Almuhim, Goonsuus kaga leexiyay qoftan waalideeda wuxuu ku leeyahay: "Ka waran labadeena haddii aan isku raacna ballan? Yacni labadeena xoogaa ayaa banaankooda aadayna, waana kusoo shukaansanaya," ayuu leeyahay. Killua markuu hadalkaasi maqlay madaxiisa ayuu ka weynaanayaa, wuxuuna iska soo jarayaa: "Adigoo 13 sano jir ma waxaas ku fikiraysaa?" Halka Badma ayada aa u malaynaysid baynay hadalkaasi sugaysay. Markiiban wuxuu iska soo jaraysaa: "Marba haddii aan labadeena shukaansi ama ballan aadayna diyaarayaan ay aniga." Halka Killua waqtigaas asigana uu leeyahay: "Hor waxaani waa saqiir, see wax wadaa adiga gabarey?" Balse wax hadalkiisa dhageysanaya ma lahan. Ugu dambeyn labada dhinac arrinkaas ayay isku waafaqayaan, waxayna markaas kadib go'aan ku gaarayaan hal maalin oo dhammaystiran in labadooda israacaan. Kilwana markaas wuxuu leeyahay: "Marba haddii labadooda ay bannaan ku baxayaan, anigana waxaan ku qasbanahay inaan daba socdo saan u ilaaliyo Goon." Isla waqtigaas magaalo kaag dhow magaalada ay saaxiibada joogaan waxaa soo gaaraya mid ka mid a xayawaanada Kimera. Markuu halkaas imaadan wuxuu goobta ku arkaya bani aadan.
Aad u fara badan oo wadooyinka iska socdo. Maadaama dartaan imaada magaalo cuntooyinka ee meel walba yaalaan, markiiba xasuuq ayuu meeshaasi ka bilaabaya. Xataa goobta waxaa soo gaaraya booliis, balse booliiskii ayuu ka dhex baxayaa, farahoodii ayuuna afka ku shubanayaa. Waxay u muuqataa bahalkan uu ka awood badan yahay bahalada soo galay magaalooyinka. Almihii maalinta xigta markii la gaaro, Goon waa uu soo qubaysanaya, kadibna wuxuu isku soo diyaarinayaa ballanta. Ugu dambeynna wuxuu imaanayaa goobtii uu kula kulmi lahaa Batma. Batma ayadan inkastay daqiiqada soo dahda, ugu dambeyn waa ay imaanaysaa, laakiin waxay imaanaysaa ayadoo wadata dharkii ugu quruxda badnaa ee haysatay. Batma markaan waxay isku soo diyaarinaysaa si kala kacsan. Xataa Goon markuu arka dharkan ee wadata Batma aad ayuu la yaabayaa. Qoftii bahal bahalka u ekeyd hadda waxay noqotay mid cute ah. Almuhim, sidee ballanta ahayd, Goon gabadhan wuxuu wadayaa meelo layaab leh kuwaasoo dalxiis ahaan loo aado. Goonna meel walba oo gabadhani keena meeshii hore waa ay ka qurux badnayd. Badma ayadana aad ayay ugu raaxaysanaysaa goobahan uu keenay Goon. Waqti kasta ee Goon iyo gabadhan wada qaadanayaan, Kilwa asigana kamuusan fogeen labadan qof. Mar walba wuxuu jooga meel u jirta laba tilaabo, asigoo aad u dhibsanayay inuu daba socdo labadan qof, balse maadaama uu ku qasban yahay inuu ilaaliyo saaxiibkiisa, waa uu daba soconaya. Almuhim, ugu dambeyn Goon gabadhan wuxuu keenayaa meel uu ku yaala geed aad u weyn. Labadoodana halkaas ay iska fadhiisanayaan, halkaas ayayna cabaar ku sheekaysanayaan. Goon intuu gabadh u sheekeynaya wuxuu awoodayaa gabadh inuu marka qosliyo, xataa wuxuu awoodayaa mar kale inuu ka ilmaysiiyo. Almuhim, waxaa ku dhihi karaa saaxiib yaal, Goon waa uu gudbay. Waqtigaas Kilwa isaga wuxuu jooga meel u dhow labadan qof meeshay joogaan, halkaas ayuuna ka ilaashanayay saaxiibkiisa Goon. Balse hal mar ayuu dareemayaa xayawaan ka mid ah xayawaanada Kimira inuu agtooda joogo. Markiibana asigoo doonayay saaxiibkiisa inuu ka fogeeya xayawaankan, meesha dhan ayuu iskaga soo cararayaa. Xayawaankan markuu arka Kilwa oo dhaqdhaqaaqaya, markiiba Kilwa ayuu kasoo daba cararayaa. Sidaasna waxay ugu soo fogaanayaan labadooda meeshii uu joogay Goon. Ugu dambeynna labadooda hal meel ay wada imaanayaan. Markaasna waxaa soo baxaysa bahalkii daba ordayay Kilwa inuu yahayba bahalkii hore ula soo dagaalamayay Kilwa iyo Goon. Markiibana bahalka asigoo Kilwa ku jejeesay wuxuu leeyahay, keliga inaa ku cuno ma raba ee aawi saaxiibka. Kilwana markaas asigoo doonaya inuu saaxiibkiisa badbaadiyo, markiiba awooddanin ayuu isticmaalaya, kadibna dagaal ayuu isku diyaarinaya. Bahalkan wuxuu leeyahay haddaba dhib ma lahan. Markaas kadib asigana awoodiisa ayuu daaranayaa, si uu weliba dhahayo, adiga ayaan marka koobaad kaa takhalusaya, saaxiibkaana waraadsanaya. Markaas kadib meesha dagaal ayaa ka qarxaya, labada dhinacna way isdagaalayaan. Balse marka ugu horreysa waxaa si xun loo garaacayaa Kilwa. Bahalkana heer wuxuu gaarayaa inuu awooddanin iska dhaafa, kadibna uu darbab isku dilay Kilwa. Kilwana waqtigaas uu awoodi weynayaa xataa hal mar uu difaaca inuu sameeyo. Mar walba ficil sameyn maagana maskaxdiisa waxaa ka dhex yeeraya hadalkii walaalkiisa oo ahaa, mar haddii cadowga kaa soo horjeeda uu aad u awood badan yahay, ka carar goobta. Xataa haddii uu isticmaalay awooddanin, goobta iskaga carar. Kilwa waxa ugu badan ee dhibay waxay ahaayeen hadalladaas. Mar walbuu maaga dagaal qaadna hadalladaas ayaa gacmaha ka xirayay, kuwaas ayaana ka dhigayay daciif. Balse Kilwa wuxuu ku adkeysanayaa saaxiibkiisa Goon inuu difaacayo, xataa haddii uu dhimanayo inuu difaacayo ayuu ku dhaaranayaa. Markaasna markii ugu horreysay jirkiisa ayuu dhaawac u geysanayaa, weliba qaybta sare ee madaxa. Xayawaankii uu la dagaalamayna markaas wuxuu doonayay inuu weerar, laakiin hal mar ayuu hortiisa ka weynayaa Kilwa. Isla sakankii xigan wuxuu Kilwa kasoo muuqanayaa bahalkan gadaashiisa, weliba asigoo gacanta ku haya bir yar taasoo loogu talagalay in qofka madaxiisa lagu xakameeyo. Birtaanina waxaa iska lahay walaalka weyn ee Kilwa, kaasoo lagu magacaabo Ulimi. Asiga ayaana geliyay madaxa Kilwa, asigoo doonaya Kilwa inuu ku xakameeyo dagaalo waaweyn haddii ku galan uu kaga saaro. Balse ha ugu dambeyn waa uu xoroobay Kilwa. Wixii madaxiisa ku jiray lagu xakameynayna ugu dambeyn wuu iska soo saaray. Markaasina wuxuu la hadlayaa bahalkii kasoo horjeeda, wuxuu ku leeyahay, haddaba halkan iskaga baxsa, digniin ayaan ku siinayaa, saaxiibadan u sheeg mar dambe inaysan soo dabagelin. Bahalkan markaas wuxuu dareemayaa waxaan hortaagan inuusan ahayn bini aadam, balse uu yahay mas aad u weyn. Balse digniintii Kilwa ayuu jebinayaa, markaasina dagaal ayuu ku fikirayaa. Balse hal marba wuxuu dareemayaa madaxiisa inuusan ku dhegnayn jirkiisa, madaxiisana waxaa gacanta ku hayaba Kilwa. Kilwana markaas wuxuu leeyahay, hadda waan kuu naxariistay, keliya markii aad ku fikirtay ayaan qoortaada jaray. Balse qiyaas haddii dagaalkaas aad caadi usoo qaadi lahayd waxa kugu dhici lahaa. Kilwa maadaama uu ku xoroobay gacantii walaalkiisa oo leemi, hadartan ayuu argagixiisa bilaabanaya. Waxay noqotay maadaama Kilwa waqti dheer uu dagaalkaas u qaato, ugu dambeyn wuxuu iska soo aadayaa xaggaas iyo guriga Balma. Balse markuu ugu horeyso goobta yimaado, wuxuu arkayaa Balma iyo Goon isla joogo, kuwaasoo soo dhammaystay waqtigoodii wadahadalka. Balse nasiib xumo saaxiibkiisi Goon la ciqaabay oo waraaqadiin oo qore lagu qasbay. Kilwana markaas asigoo Balma la hadlaya wuxuu ku leeyahay, adiga maxaa kaa qaldan? Wiilkan markii hore ayaa u dirtay shaqo uusan ka bixi karin, tii markuu kuu qabtana haddana ma waxaa abaalmarin ugu dhigtay shaqadan kale inaan ku ciqaabtid? Balmana markaas waxay ku leedahay, asiga wuxuu iga ballan qaaday inaan shukaansi isku raacayno, balse ka waran haddii uu ballankii aniga iga baxay, maxaan ku samayn karaa? Kilwana markaas wuxuu ku leeyahay, aniga idin daba socda meel walba aadin, ninkan waa uu ku fuliyey ee maxaa ka rabtaa? Balmana markaas waxay ku leedahay, horta adi maxaa kaa galay ninkan? Mar walbana dhexdiina maxaa ugu jirtaa? Mar walba oo aa wax samey maagan adiga ayaa igu hor istaagay, waa maxay sababta ay ku leedahay? Kilwana markaas wuxuu leeyahay, Goon waa walaalkay, marna waa saaxiibkay, wax walba oo dhibaato ku yahan aniga ayay dhibaato igu yihiin, adigana dhibaatooyinkiisa ayaa ka mid tahay, sidaas awgeed waa inaa kaa difaaca ayuu leeyahay. Balmana markay hadalkaas maqasho xanaaqay iska La garan weynaysaa. Markiibana midi waxay kusoo weeraraysaa Kilwa, laakiin markaan Kilwa kii hore ma ahan, horteeda inuu ka mirqayo gadaasheeda kasoo muuqanaya. Markaasina wuxuu ku leeyahay, wax walba aad adeegsatid weliga ha ii adeegsan aniga sakiin ama midi, mana laga yaabo weliga aniga ina igu dishid ama igu dhaawacday sakiin ama midi xataa haddii aan jiifo. Balmana waqtigaas way waalanaysaa, jiniye aan la aqoon ayaanu kusoo degayo. Kilwana markaas saaxiibkiisa ayuu soo wadanayaa gurigii Balmana, sidaas ayay ugu soo cararayaan labadooda, halka Balma ayadan ay markaas soo qaadanaysa wixii midiyaal gurigu yaalay. Markaasna waxay leedahay, cunugaas timaha cadli maalintii aa qabtaa waxaa lagu murmi doonaa inuu caadi u dhintay, inuu bahal cunay. Markaas kadibna iyadoo Kilwa raadinaysa banaanka ayuu soo baxaysaa, balse waqtigaas banaanka waxaa kusii sugayaba macalinkeedii qaaska ahay. Macalinkana marka qoftan sidaan ku arko wuxuu dareemaya inay aad u xanaaqsan tahay, maadaama aad u yaqaanana markiiba wuxuu ku guuleysanayaa inuu dejiyo xaalkeeda. Almihii markaas kadib anaga waxaan ogaanaynaa dadkii jiray NGL ee labadii macalin iyo labadii arday inay dib ugu soo laabteen magaalooyinka saxda ah, ayagoo weliba xaaladda Kaito wax ka soo ogaaday.